Maalin weyn weeyaan, subxaana wa tacaala, intaasoo walaalaa iskugu yimid oo muddo dheer kala maqnaa. Ujeeddada aan iskugu nimidna waxa weeyaan dirgelin dadka Jibriil Abokor oo shir ku leh dalka Jarmalka 21-ka bishan, hadduu Ilaahay yidhaa. Sidaa waxaa la sheegayaa markaa inaad isxilqaantaan dhammaan, yar iyo weyn, rag iyo dumarba, inaan ka soo qayb galno. Waxaan annagoo ah odayaashii dhallinyaradu maanta aad iyo aad ay u badan tahay, waxaan ku bogaadinaynaa wixii tale iyo tusaale ah inaan halkan ka soo jeedin doonno, insha Allahu. Waxaa la odhan jiray Jibriili waa isku jeeni, tii waa inaan soo celinaa. Waanu yar kala daadnasannay, waynu yar kala baadnay. Subxaanahu wa tacaala, maanta Ilaahay wuxuu ina siiyey dhul istaraatiijiya, maal buu ina siiyey, dad buu ina siiyey mutacalimiina. Cid markaa waa inaan isku tashanno, inagoo ka soo horjeedin siyaasad iyo wax kaloo aan ku milmanaa ma jirto, laakiin waxaan ka hadlanaa danteenna gaarka ah. Nin walba dan gaar uu leeyahay, subxaana wa tacaala, taasi oo magaca yaga iyo gobolka yaga Ilaahayna siiyey inaan dadkeen wax u qabanno aan doonano dhinac walba. Sidaa awgeed intaasaan nagu boorinaa, wixii kalena way noo soo socon doonaan.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo kulankan nimankan aanu tolka nahay ee Jarmalka iyo Biljinka iyo Holanka kala yimid oo maanta halkan ka iclaaminaya shirka ka dhici doona Jarmalka, magaalada Dortmund, 21-ka Juun. Maanta waa Axad, bishu waa 8, waa 2025-kii. Waxaa farxad ii ah anigoo ka soo jeeda reerka laydhaa Jibriil Abokor. Magaca Jibriil odayaal baa noo soo sameeyey, tacab badan baa ka galay. Meeshaas wanaagsan inaannu ka sii qaadno oo dadka halkaa abtirsiinta iskugu yimaada aannu samafallo iyo khayraad, jimciya khayraadiya dadka danyarta ah ee reerkaa ka dhashay, weliba gobolka Gabiley. Arrinkan halkaannu ka wadnaa maaha arrin siyaasadaysan, waa arrin degaankaa Gabiley dadka deggan ee Jibriil Abokor ay goosteen in ay wax isku taraan, ku midoobaan, iskaashadaan. Marka haddaba dadka deggan ee Jibriil Abokor ee Yurubta deggan, magaalada doontaba ka deganow amba waddankaa doontaba ka deganow, waxaannu jecel lahay inaad ka soo qayb gasho shirkaa oo la iclaamiyey maanta.
Halkan waxaanu isku nimidnay waa wacyigelin ama aanu dees xasuusinayno inaanu kulan leenahay, insha Allahu tacaala, haddii Ilahay idhaahdo, inaanu ka soo qayb galno, saa odayaashuba ay ka dhawaajiyeen, bisha 21-keeda oo uu ka dhici doono Dortmund, haddii Ilaahay idhaahdo. Dadweynaha waxaa laga codsanayaa, gaar ahaan Jibriil Abokor, inay ka soo qayb galaan, waana qasab weeyaan ka soo qayb galaan, waayo waa danteennii iyo waxaanu ka hadlaynaa waa arrimeennii ka hadlay, siyaasad kama hadlayno. Wixii danteenna ah ama dadka xanuunsanaya ama dimarka xanuunsanaya, nooca doontaba ha ahaatee, kolley kolle waanu isku baahannahay. Waddanka waa gobolka waa loo baahan yahay, insha Allahu tacaala. Markaa kolley kolle hadalkii waa la dhameeyey, anigu waxaan leeyahay aanu ka soo qayb galna haddii Ilahay idhaahdo. Waad mahadsantihiin.
Aniguna insha Allah waxaan ku hadli doonaa codkii iyo afkii Belgiumka, insha Allah. Si aad ogsoon tihiin, waxaynu dhowaan qabsan doonaa shirkii guud ee matelayey guud ahaan reerka bisha 21-keeda. Maantoy 8 ay tahay bisha Juun, oonu ku sugannahay dalka Netherland, oonu ku dhannahay hadda halkan odayaashii iyo dhallinyartii reerku uu lahaa Holland iyo Belgium. Waxaan insha Allah iclaaminaynaa oonu bogaadinaynaa oonu dhiirigelinaynaa kasoo qaybgalka guud ee reerku inay kasoo qayb galaan shirka ka dhici doona 21-ka dalka Jarmalka. Jaaliyadda Belgiumka, khiyaarta iyo asxaabta iyo tolka iyo ehelka baanu nahay, waxaan ku adkaynayaa inaad insha Allah shirkaasi waa wejigeennii, waa sharafteenii, inagu ina matelayaa, masiirigeena laga hadlayaa, danteennii guud baa laga hadli doonaa. Waxaan insha Allah idinka rajaynayaa dhammaantiin inaad shirkaa kasoo qayb gashaan ood isdiiwaangelisaan hadduu Ilaahay idhaa.
Oo ay maalmo kooban nooga harsan tahay qabsoomidda shirweynaha beelweynta Jibriil Abokor ee qaaradda Yurub iyo qaaradaha kale ee caalamkaba nooga kala iman doona iyo inta dhegta ku haysta waddanka naga taageersanba. Waxaan leenahay shirkaas si weyn ha looga soo qayb galo, ha laga soo muuqdo.
Beesha halaysugu wada yimaado baaqa ay soo jeedisay ee dal iyo dibaddaba ay ku midaysan tahay ah in laga qayb galo shirkaasi, in la muujiyo taageerada guud iyo markaasi waxqabadka beesha. Isla markaana waxaan leenahay waxaanu taageersanahay wax kasta oo midnimada iyo waxqabadka beesha ay soo dhaweynayso oo ay ku midaysan tahay. Waxaan leenahay insha Allah waa laga soo qayb galo 21-ka bisha Juun oo ka qabsoomi doona Dortmund, Germany. Insha Allah khayr baan rajaynaa.
Oo aanu maanta halkan ku iclaaminayno shirweynaha Jibriil Abokor ee ka dhici doona waddanka Jarmalka, magaalada Dortmund. Shirkaas oo aanu ku marti qaadayno wadamada dibadda ee Yurub oo dhan, oo ay ka mid tahay UK iyo dhammaan Skandinafiyada. Dhammaantood waxaanu ugu baaqaynaa inay shirkaasi ay ka soo qayb galaan, wakhtigana ay ilaaliyaan. Insha Allah biidnillaahi kariim, wax aanu ka soo saari doonaana ay noqon doonto wax Jibriil Abakorana u dana, Somalilandna u dana.